فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaheennii la magac baxay Tadabur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka. Qeybtii labaad ee Suurat Araxmaan ayaan ku wada daraaseynayna, hadduu Ilahay idmo, si wada jir ah ugu tadaburaynaa. Suuradda waxaan kasoo sheekeynay inay ahayd madaahir min nicam illaahi caza wajal, qeybo ka mida nicmooyinka Ilaahay inay xoogga saartay oo isugu jiro nicam adduunyada waa nala ku siiyey iyo nicam aakhiro qofka mu'minka ahi lagu siinayo. Walidaalika suuraddu way nala tawaafi doontaa fii aafaaqi hada alkown, kownkan fasiixa ah dhinacyadiisa kala duwan ayaa marba dhinacna laka geynaya, marba qeybna laka tusinaya, marba qeybna loo kaga sheekeynaya, si aan ugu tadaburno, u dhuuxno macaanidaasi Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa la soo celceliyey 31 jeer fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Rabbigiin mideebaad beeninaysaan, jinni iyo insiyow. Macnaha waxaa weye marka wax aan beeninayno Rabbiyow ma jirto, sidii ay ku jawaabeen jinkuba, falaka alxamdu. Walidalika suuradda waxaa lagu bilaabay, walaalayaal, nicamka adduunyada nala ku siiyey. Waxaa weye nicamkaas waxaa looga sheekeynayaa taqriiban waa aayadda koobaad ilaa aayadda 30aad, aayadda koobaad ilaa aayadda 30aad nicamkaasi adduunyada nala ku siiyey ayaa looga sheekeynaya. Waxaana lagu bilaabayaa nicmada ugu qaalisan ee insaanka la siiyo oo nicmat diin ah, diinka ah. Allah caza wajal wuxuu tilmaamayaa Alraxmaan, Allaha naxariis badanaha ahi, Qur-aanka ayuu baray. Qur-aanka Nebi Maxamed ayuu baray, Nebi Maxamedna dee ummaddiisuu baray, ummaddan oo dhanba diinka Ilaahay baa baray, callama alqur'aan. Marka waa acdam nicma. Markaasa waxaa lagu xijiyey insaankiibuu Ilaahay abuuray, khalaqa alinsaan. Ogow in adduunyada nala keenana waa nicmo kaleoo qaali ah, haddana insaannimadkii nicmo kaleoo qaali sii ah oo aanan bini aadankii xayawaanaadkii kala dheernahay oo ah callamahu lbayaan, caddayntuu baray, siduu wax u caddayso, siduu u hadlo, siduu u maxaa la danihiisa u guto. Idan fiiri, in bini aadanka la abuuraa horeeyo inuu diin qaato, laakiin waxaa loo hormariyey Qur-aanku. Waxa dunida loo keenayba insaanka iyo aadanuhu waa inuu Ilaahay caabudaa, waa inuu Qur-aankan ku dhaqmaa, waa inuu diinkan qaataa. Ujeedada loo keenayba wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun way. Marka nicmadaasaa lagu bilaabay. Kadibna waxaa la tilmaamay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala alculwi, alcaalam alculwi, cirka nicmooyin nooga yimid oo adduunyada markaan joogno aan dheefsanayno, aan manaafacaadsanayno. Waxaa ka mid ah alshamsu waalqamaru bixusbaan, qoraxda iyo dayaxu yani yajriyaani bixusbaan way, waxay ku soconayaan xisaab, yacni qiyaas iyo nidaam mucayan ay ku socdaan oo isma khilaafay. Waad aragtay qorax kownkan haddii laga waayo noloshu qan bay dhehaysaa, dayaxu haddii la waayo wax badan ba adduunka cidhiiri galaya. Walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala manaaficda uu ina siiyey ee kownkani waa maxay uu ku kala socdo, waxaa ka mid ah nicamkaasi cirka inooga imaanaya. Ku tadabura ayaa la leeyahay oo Ilaahay uga mahadnaqa. Nicamka cirka ka imaanaya waxaa ka mid ah wanajmu washajaru yasjudaan, xidiga waa xidigii cirka iyo geeduhuba Ilaahay bay u sujuudayaan. Najmiga culummada qaarkood waxay ku fasireen inuu yahay maxaa la yidhaahdaa, geedaha dhuljiifka ah ee xididlaha ah ee aan jiridda lahayn oo aanan salkiisa ku istaagaynin. Marka geedkaasaa najmi la yidhahda, waa midka dhulka jiifta. Geedka salka leh ee istaagana shajar baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeye Ilaahay bay u sujuudayaan. Kownkan oo dhan ba Ilaahay bay u sujuudayaan. Waa manaafacad sacinana hadduu yahay najmigii cirka, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun, waa lagu hanuunayaa. Hadduu yahay geedihii dhulkana iyo mid jirid lehoo taaganba, labaduba waa la manaafacadsanaya. Ilaahay nicamka uu noo galay bay ka mid tahay. Haddana waxaa la tilmaamay cirkii saanqaafka inuu ahaa, wasamaa rafacaha, Ilaahay baa kor yeelay iyadoo aan tiir lahayn, tiir ma laha ogow, haddana waa la sara qaaday, waa saanqaaf aan hoos harsanayno. Alle wuxuu yidhi wawadaca almiisaan, miisaankii buu Ilaahay dejiyey, oo bimacnaa dejintaasi waxaa laga wadaa Ilaahay baa sharciyeeyey, amray, waajibiyey.
Kownkan wuxuu ku kala socdaba waa miisaanka iyo cadaaladda. Miisaankana hadda waxaa laga wadaa, asal ahaan miisaanku waa shayga wax lagu miisaamo, laakiin hadda cadaaladii baa laga wadaa. Ilahay baa cadaaladda waajibiyey oo keenay arlada. Marka Ilahay baa soo dejiyey, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan, waa la soo dejiyey miisaanka, liyaquuma annaasu bilqist, dadka si cadaalad waa maxay loogu dhaqo. Waayahay, Rabbi wuxuu leeyahay anlaa tatqaw fi lmiisaan, miisaankaasi qooq ha ku samaynina, xadgudub ha ku samaynina, yani cadaaladda oga way. Walidalika waa lagu celiyey wa aqiimu lwasna, miisaanka istaajiye. Istaajinta maxaa laga wadaa? Sida salaadaba naloo yidhi wa aqiimu salaata, macnaheedu waa maxay? Miisaankan iyo cadaaladdu waxaa la rabaa sida ugu dhammaystiran in loola yimaado. Macnaheedu waa sidaa, si cadaalad ku dhisan. Miisaankaasi iyo cadaaladduna gaasirin iyo nuqsaamin ha ku samaynina ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ina leeyahay. Intaasi markii caalamkii culwiga ah wixii inooga imaanaya nicama qaybo ka mid ah naloo sheegay, ayaa haddana dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka ka imaanaya ayuu qayb ishaaraya. Wuxuu leeyahay Alle waalarda wadacaha, Ilaahay baa dhulka dejiyey oo waa maxay lilanaami, bimacnaa wadacaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa eheysiiyey, abuuray. Waa maxay dhulka waxaa loo abuurayba lilanaami, khalqiga loo abuuray, annagana loo abuuray inaan goglano, ku raaxaysano, camirno, dhex soconno. Ilahay subxaanahu watacaala haddana quudkii buu dhex dhigay, waqadara fiiha aqwaataha. Suuraddan waxayna leedahay fiiha faakihatun wannaklu daatu lakmaam, waxaa dhex yaalla wax lagu macaansado, lagu raaxaysto, faakihada wax kastoo lagu raaxaysto. Waxaa dhex yaalla timir, timirtaasoo u saaxiiba geed timireed akmaam. Akmaamku waa jamcu kimmin, kimkana waxaa la yidhaahdaa waa qolofka iyo maxaa la yidhahdaa qubka marka uu soo baxayo geedku, mirta ay kasoo baxayso waa bookha, waxaa weeye uu ku jiro, markaasaa mirihii kasoo dhex dhalanayaan. Waa timir bookh leh, gal leh, mujeedaa qub leh. Ha, Ilaahay baa idiin sameeyey si aad u macaansataan. Haddana Ilaahay wuxuu dhulka idiin dhex dhigay xabbiga, walxabu dulcasf, waa xubuubta, waa galeydii, waa masagadii, waa digirtii oo u saaxiiba isna qolof. Casfigu waad aragtayoo sabuulku waxaa ku duuban qolof baa ku duuban oo waxa weye diirkaa laga diirayo. Marka kaasaa waxaa la yidhaha casfi, waa balki waay. Marka balkaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala lagu ilaaliyey xubuubta iyo badarka aan cunayno. Walidalika fi suurati alam tara kayfa facala waxaa ku yimid suurat alfiil kacasfin ma'kuul fajacalahum, sidii bal la daaqay buu Alle ka dhigay. Marka casfigaasi waa maxay? Wuxuu ilaalinayaa xabkii. Walidalika sumiya casfan, waxaa loogu magacaabay baa layidhi dabaysha ayaa qaadayso. Rayxaantu Ilaahay idin wax kasta oo la udugsado way ama risqiga wanaagsan. Intaa markii laga sheekeeyey ayaa waxaa layidhi Ilaahay nicmooyinkiisa mideebaad jinni iyo insi waad beeninaysaan? Ilaahu midna beenin mayne, falaka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay. Jawaabtaas inaan bixino, inaan Ilaahay u mahadnaqno wey walaalayaal. Insaanka abuurkiisii baa dib loogu noqday, xoogaha faahfaahin laga bixinaya. Insaanka Ilaahay baa abuuray, waa lasoo sheegay, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray min salsaalin kalfakhaar. Salsaalku waa dhoobada qalashay ee codka samaynayso. Fakhaarkuna waa markuu jilayga noqdo oo intay dab soo martay la gubay oo waa maxay sidii jilayga ama buluketiga ahaan loo sameeyey. Waa dhoobo adag oo waa maxay la sameeyey, mujawaf laga dhigay. Markaasaa markii la garaaco sawd baa kasoo baxayo. Waa marxala ka mida maraaxisha insaanku abuurkiisa uu soo maray. Markii hore dhoobo ayuu ahaa, tiin, dhoobo qoyan oo waa maxay dhegdheg leh oo qasan bay ahayd. Kadibna waxay noqotay xama masnuun, dhoobo waa maxay madow oo haddana suyacday bay noqotay. Kadibna waxay isku bedeshay salsaalin kalfakhaar. Ilahi subxaanahu watacaala jinka ayuu abuuray. Waxaa laga abuuray min maarijin, holac baa laga abuurayo, holacaasoo dab xaggii ka ahaaday. Waa holac aanan qiiq wadan, halkaasaa laga abuuray. Adinkuna maadadaasoo idinka abuuray. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nicmada Ilaahay mideebaad beeninaysaan? Haddana nicmooyinka Ilaahay uu inoo galay ayaa qayb ka mida lasii tilmaamaya. Adduunyadan aan ku haysano Alle labada mashriq iyo labada maqribo midka u Rabbi ah. Laba mashriq iyo laba maqrib waxaa looga cabirayaa qorax kasoo baxa iyo qorax udhaca inuu laba yahay. Waa labada xili oo marna kuleelaha marna qaboobaha, laba dhinac bay way sikataa qoraxdu. Walidalika rabu lmashriqi waalmaqribi iyadoo hal xaba la tilmaamayana waa jihada qorax udhac iyo jihada qorax kasoo bax. Iyadoo la leeyahay rabu lmashaariq waxaa weeye qorax kasoo baxyada. Markaasi waxaa la eegayaa maalin walba qoraxdu meel bay kasoo baxdaa, maalin walbana meel bay u dhacdaa, waa manaasishii ay degaysa. Marka isma diideyso Qur-aanku, sidaasu waa maxay qaybaha kala duwan ee marinkeeda ayuu u tilmaamay. Rabbuna jala wacala wuxuu haddana tilmaamayaa nicmo kaleo nicamka arladana la ku siiyey, waa nicmada badda.
Maraja albaxrayni yaltaqiyaani. Muruujka waxaa la yidhaha maraj daaba, markay uu qofku daabadiisii ama neefkii la diro oo la foofiyaa laga keenay, ama waxaa laga keenay shayga isku qasan oo isku dhex dheehan oo isdhex galay oo isku dhex darsoomay. Walidaalika fahum fii amrin mariij baan soo marnay fi suurati Qaaf. Waa maxay? Wax arrin dheehan oo qasan oo jahwareer le bay ku dhex, arrintii waa isaga qasmatay, waa isaga dhex yaacday. Marka labada fasirba waa jiraano, Ilaahay badaha wuu isagaa diray, maraja albaxrayn, labada bad oo baddii macaaneyd iyo baddii dhanaanayd, labada waa webiyada iyo baddii aan naqaanay, ama wuu isdhexgeliyey, waa markay isku darsoomayaan. Waad aragtay webiyadu badday ku daraan. Marka maraja albaxrayni yaltaqiyaan, way kulmayaan. Markaasa waxaa u dhexeeya teed kala celinaya oo laa yabqiyaani, iskuma xadgudbayaan. Kana waa maxay? Tilmaamihiisii dhanaankiibuu haystaa, kana macaankii ayuu haystaa iyo midabkii u gaarka ahaa. Ilaahay nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan. Haddana baddii baa la sheegay. Waxyaalahan kala soo baxayna waxaa ka mid ah luulka iyo marjaanku. Luulka iyo marjaanku waa jawharadaha qaaliga ah ee laisku qurxiyo, gaar ahaan dumarku jawaahirta qaaliga ay isku qurxiyaan qaybo ka mid ah wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idinkaga soo saaray minhumaa badda. Culummada qaarkood waxay tilmaameen badda dhanaanka laga helaa jawharadaha noocaas ah, webiyada iyo biyaha macaanka lagama dhex helo. Arrinkaasi Qur-aanku sida uu tusinaya ma aha, lianna waxaa weeye fi suurati Faatir waxaa weeye cadbun furaatun saa'iqun sharaabu wahada milxun uja wamin kullin ta'kuluuna laxman tariyan watastakhrijuuna minhu xilyatan talbasuunaha. Labadaba marka Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yidhi wax laisku qurxiyo ayaad kala soo baxaysaan. Culammada mucaasiriinta ee saynisyahanka waxaa weeye cilmiga dhulka iyo ku takhasusay biyaha waxay sheegeen Wales iyo Scotland, Ingiriiska iyo dhulka, waxaa weeye in laga helay webiyo biyahooda macaan yihiin oo luulka iyo marjaankaba laga helay. Alimaam Atantaawi ayaa soo gooriyey cilmi baaristaas inay jirto. Ayib, Rabbuna jala wacala haddana baddii ayaa waxaa la tilmaamay waxyaalaha dhex socda oo aljawaari, waa dooniyihii soconayey oo markaasi munsha'aadku waxaa la yidhahdaa shiraaca loo taagay, shiraacooda iyo bahalkan darbaalka loo taagay oo aad moodo sida ay badda uga dhex muuqanayaan sidii buuro waaweyn kala aclaam. Waxaa weye badeecadiinaad ku naqlinaysaan oo saaranaysaan oo idinkiibaa ku dalxiisaya oo ku safraya. Yaa idiin sameeyey? Ilahi subxaanahu watacaala. Rabbuna jala wacalaa markii uu nicamkii adduunyada kasoo sheekeeyey waxaa lagu khatimay nicamkaasi inaysan daa'im ahayn, way dhammaanayaan. Kullu man calayha faan, wax kasto cid walba oo dul yaalla oo dul saaran arlada wuu dhammaanayaa, oo bimacnaa wuu dhimanayaa. Yaa soo harayo? Allah caza wajal. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Allihii sharafta iyo cadamada iyo karaamada u saaxiibka ah keligii unbaa soo haraya. Macnaheedu waa maxay? Nicmadan adduunyada ku raaxayso, laakiin yaysan kula tegin oo ha isi siinin, daa'im ma aha. Waxa weeye xataa hadday nicmo ku soo marto waxbaa ku dhex dheehane, nicmada khaaliska ee aakhiro u shaqayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa maadaama keligii uu soo harayo ayaa haddana Ilaahay lasii tilmaamaya yas'aluhu man fi samaawaati waalard, cilka iyo dhulka cidda jooga ee ku dhex sugan ayaa wax weydiisanaya, su-aal bay weydiisanaya, way tuugayaan, way baryayaan, intaasoo mas'ala loo bandhigayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalin walba xaalad buu ku sugan yahay oo xadiiskii saxiixa tilmaamay yakfiru danban wayufariju karban, cid buu u dembi dhaafaya, mid buu kurbo ka faydaya, mid buu waxaa weye culays ka qaadaya, mid buu caafimaad siinaya. Kownkan maamulkiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin maalin walba waxbuu arriminaya, uu ka talinaya. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Kadib aayaddan sanafruqu lakum waxaa laga galay nicamkii aakhiro. Nicamkii aakhiro waxaa lagu bilaabayaa aljazaa alcaadil, abaalmarintii cadaaladda ku salaysneyd ayaa lagu bilaabayaa. Abaalmarintaasna Rabbi wuxuu leeyahay sanafruqu lakum, waan idin soo qasdaynaa, waan idin soo aadaynaa, yacni xaggiina ayaan soo aadaynaa. Sanafruqu lakum yacni waan soo firaaqa noqonaynaa, maa Ilaahay mashquul ma aha, laakiin maxkamadaasi markay bilaabanayso kayskiina ayaa la furi doonaa. Wey ayuha thaqalaan, labadan la culaysiiyeyo takaaliifta lagu culaysiiyey waa jinniga insigii. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Markaasaa la hadadayaa, ilan waxaa weeye mashhadka qiyaama bilaabmay, maxkamaddii baa bilowday. Jazaa alcaadil oo nicma ah, liannu jazaa alcaadil maxaa nicmada loogu tirinaya? Maxkamadda kaa horeysa haddaad og tahay inay cadaalad tahay, falaa yakhaafu baksan, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, kama baqaysid in lagu nabo, in xaqaagii lagu duudsiyeyna ka baqi maysid. Idan waa nooc nicamka ka mida inaad maxkamad cadaalad ah aad helayso. Rabbi wuxuu leeyahay macsharka jinniga iyo insigow, haddaad awoodaan inaad ka baxdaan aqtaar asamaawaati waalard, hareeraha iyo koonarada arlada iyo dhulka, ordaho fanfudu, yani fakhruju, waa baxa haddaad bixi kartaan.
Ma bixi kartaan ilaa bisultaan, suldaanna ma haysataan, xujo iyo awood iyo quwa ma haysataan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Markaasaa loo goodiyey, haddaad isku daydaan inaad baxsataan, yursalu calaykumaa shuwaad. Waxaa maxay? Waxaan ili kusoo holac ya oo aan qiiq wadan, oo min naarin wanuxaasun qiiq ama wanuxaasun waa maartii iyo macdantii la dhalaaliyey ayaa waa maxnili kusii daynayaa, markaasi ma gargaarsan kartaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Qiyaamo inay bilaabanayso oo waxaa weeye jazaa alcaadilka waxaa ka horeeya isbedel kownka ku dhacaya. Isbedelkii baa la sheegayoo faida inshaqat isamaau, cirkii baa dildilaacmaya. Markaase waxay noqonaysaa sidii warda. Wardadu waa maxay? Waa ubaxa xagga guduudka, alwarda ubaxa guduudan camal bay noqonaysaa midabka xaggeeda. Ka dihaani sidii subag xagga shubmitaanka iyo siday u jilicsan tahay u daadanayso, sidii waxaad moodaa subag shubmaya ama saliid shubmaysaad moodaa ka dihaan. Fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Haddii marka kownkii uu isbedelay, maxkamaddii cadaaladda ay bilaabmatay, maxaa dhacaya? Dadkii baa qaybsamaya, qof wanaagsanaa iyo qof xumaa. Qofkii xumaa marka waa la maxkamadayn, waana la aqoonsan oo Alla wuxuu leeyahay fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaan. Lama weydiinayo insi iyo jinniba dembigiisi lama weydiinayo. Ogow, waa mowqif mawaaqifta aakhira ka mid a, liannu meelaha qaarkood waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa la istaajinaya, su-aal baana u taallo. Laakiin meelaha qaarkood su-aalba ma jirtaba, maxaa yeelay qofkaasi maxkamadiisii waa la qaaday, calaamadii dembiilanimadkiisina waa ka muuqataa oo yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadahooda lagu garanaya. Calaamaduhu Qur-aanka laba calaamuu sheegay. Waxaa weeyey calaamadda koowaad waa maxay? Waa calaamadda wejiga madow, aayadihii Qur-aanka ku yimid. Calaamadda labaadna waxaa weeyey indha buluuga, wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa. Tan kalena waa ayadda tilmaad kadabuu cala Allahi wujuuhuhum muswadda, wejiyadooda marka sawaad iyo mugdi madow baa ka muuqdo, isla markaasina indhuhuna waa buluug wey. Labadaas calaamadood ayaa lagu garanaya, waa la qabanaya oo markaas waa maxay? Foodda iyo lugaha aqdaamta la qabanayaa, waa laisku jebinayaa, kadibna waa la maxkamadaynayaa. Hadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun. Waxaa bilaabmay jazihii caadilka ahaa, dembiilayaashii maxkamadoodii cadaaladda jahanamaa la geynayaa. Tani waa jahanamo ay beeninayeen mujrimiinta, kadibna jahanamay galeen, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo. Waxaa la sawirayaa mashhad kale ahoo jahanama siday u dhex tawaafayaan, yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, jahanamo dhexdeeda iyo biyo kulul dhexdiisa bay u dhexeeyaan. Biyihii biyihay cabayeen markay oomaan, biyahay soo aadayaan biyahaas, laakiin waa aanin, waa biyo bayl ah, kuleelkiisu aad u daran yahay. Hayra naadiriina inaahu fii suurati Alaxzaab ayaday ahayd, adinkoo waxaa way ahayn kuwa sugaya raashinka karkiisa inuu karo. Marka aanin iyo inaahu waa waxa karka karay waay. Marka biyo aad u karay oo meeshii heerkulkii u dambeeyey gaaray ayay marna kabanayaan, markay holcaanna naartii bay maciin bidayaan, naartii markay ku holcaan ay oomaanna biyahaasi baylka ah bay soo aadayaan oo leeyihiin bal waxoogaha aad ku soo oonbaxdaan. Walciyaadu billah. Fabiayi aalaai rabbikuma tukadibaan. Mashhadka waa mashhadka, mashhadkii naciimtii ukhrawiga ahayd oo ahlu jannaha ay heleen lagama sheekeyn karo. Rabbi wuxuu leeyahay waxaa lagu mutaa oo mudanaya waliman khaafa maqaama rabbih, qof ka cabsaday Rabbi hor istaagiisa laba jannuu helayaa. Labadaa janno waxaa leeyahay midna waa camalkii wanaagsanaa, midna waa dembiyadii uu ka tegey. Muujeedaa maya, midna waa midii isaga waa maxay camalkii iyo dadaalkii uu sameeyey, midna Ilaahay baa ugu tafadulaya. Miday noqotaba laba jannuu helaya. Qaar waxaa leeyahay labada janno midna waxaa iskale insiga, midna jinniga iskale. Miday noqotaba laba jannuu Ilaahay siinaya qofkii Ilaahay ka cabsaday. Markaasa waxaa laleeyahay fabiayi aalaai rabbikumaa tukadibaan. Labadii jannaa la ammaanaya, dawaata afnaan, laama dhaadheer ay u saaxiib yihiin, fiihima caynaani tajriyaan, ilihii baa dhex soconaya, ila soconaya, burqanaya, saa isaga shubmaya shubmaya ayaa dhex yaalla. Oo dee waa ilihii fii suurati Moxamed lagu soo sheegay, webiyadii kala duwanaa. Waxaa dhex yaalla min kulli faakihatin zawjaan, nooc kasta oo faakiha ah laba nooc baa ka yaalla. Waxaa la tilmaamayaa gogashoodii oo muttaki'iina calaa furush, waxay ku dangiigsan yihiin firaashyo. Firaashyada waxaa caloosha iyo uurka looga lagu cubay oo looga guray waa joodarigiie min istabraq, xariirta teeda adag. Joodari kula dumayo ma aha, waa joodari xariir culus lagu dhexda laga geliyey.
Markaas waxaa la tilmaamayaa nicmada ukhrawiga ah ee jannada ahi markay geedaha miraha ay guranayaan, wajana aljannatayni, gurashaduna waa mid aad u dhow, laguma rafaaday, geedka isagaaba kusoo aadaya, fadhi buu kugu imaan oo jiif buu kugu imaan oo istaag baad ku laaci. Allahu akbar. Dumarkoodii baa la tilmaamay ahlu jannaha, fiihina qaasiraatu tarf. Waxaa dhex ahaaday labadaas janno dumar, yacni nisaaun qaasiraatu tarf, waa mawsuuf oo sifadiisii waxaa weeye mawsuufkii uu xadfan yahay wey. Marka waa dumar la gaabiyey araggooda, yacni raggooda ma ogi cid kale uma hanqaltaagayaan, ma fiirinayaan. Waxaa la yidhi dumarkaasi cid ka horreysay iyaga jin iyo insi oo bikra jabiye ma laha. Lam yatmithunna waa bikra jabintii, yani waa gabdho bikaara ah oo aan looga horreynin, laa jinni walaa insi. Halkaa culamada qaarkood waxay ka qaateen jinku inuu dumarka u tegi karo insiga ah, oo waa tan Rabbi subxaana watacaala uu leeyahay washaarikhum fi lamwaali walawlaad, la wadaag xoolaha iyo walidaalika haddaada bisinka qabsan raashinkuu kula wadaagi, oo waxa weeye gogoshiibuu kula wadaagi, oo ilmihiibuu kula wadaagi, mujeedaa. Marka waxa weeye waa culammadu jamaahiirtooda saasay qabaan, Qur-aanka iyo adilo badan bay u daliilsanayaan. Masaladu waa mas'alo mukhtalaf ah dabcan. Wajana aljannatayni lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Dumarkaas muuqaalkooda iyo saafinimadkooda la tilmaamay. Waxaa la yidhi kaanahuna alyaaquut, xagga saafinimadka yaaquud baad moodaa, xagga midabka quruxdiisana iyo walawalacda iyo maxaa la yidhaha guduudka ka muuqanaya dhafooradooda iyo daamanka iyo camanka marjaankaad moodaa. Kadib waxaa la yidhi labadaa janno waa jannadii labadii janno VIP-ga, wa min duunihimaa jannataan, waxaa ka sokeeya xagga darajada laba jannaa ku xiga. Labadaa janno rubama kuwii hore saabiqiinta iskale, kuwan dambana asxaabulyamiinka iskale, wallahu aclam. Waxaa la yidhi geedaha ku yaallo kuwii hore geeda dhaadheer dawaata afnaan bay, kuwan waa mudhaamataan, waa madmadow yihiin, yacni cagaarkii baa intuu isqabsaday doogii baa madow ku wada muuqanaya. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay laba ilood oo saa u boodaya nadakhataan ayaa waa maxay ku yaalla oo ilihii jannada ah. Waxaa dhex yaalla faakiha, wax kastoo lagu macaansado, timir iyo rumaan, nakhli iyo rumaan baa dhex yaalla. Dumarkoodu labadaa janno fiihinna khayraatun, waa dumar wanaag badan xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, dabeecadda waa khayraat, xagga muuqaalka iyo bilicduna waa xisaan oo aad bay u qurux badan yihiin. Markaas waxaa la tilmaamay waa xuur, waa dumar cadcad oo indho waaweyn weeye, oo maxaa la yidhaahdaa madowga indhahooda iyo caddaanka indhuhu uu aad u daranya xuurku. Maqsuuraatun fi lkhiyaam, guriga iyo teendhada ayaa lagu gaabiyo, waa maqbiyo, meelo kale ma aadaan oo isla wareegtooyin ma aho maujeeda. Waa dumarka ahlu jannaho raggooda loo keediyo, loo asturay wey. Dumarkaasi cid bikra jabisay ma laha, lam yatmithunna, cid bikra jabisay ma jirto, laa insi walaa qablahum ee ka horreeyey walaa jaan, cid taabatay ma laha. Gogashoodiiba haddana la tilmaamay labadaa jannoo dambe waxay ku dangiigaan calaa rafrafin, waa barkimo ama waxyaalo ma maxay firaasho kor loo qaaday ama barkimo oo cagaaran oo khudrin ah, cabqari ohoo naadir ah, isagoo kale aan la heli karin. Cabqarigu saasaa lagu tilmaamaa. Waxaa la waa Madiina Yaman ku taallo oo nooc aad u qiimo badan keligeed laga soo saari jiray. Ama cabqariga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay firaashyo iyo ma ujeedaa kaarbeedyo, kuwaasoo xisaan aad u wanaag badan, kaarbeedka loo gogolayo, lagu marxabaynayo, wax laga sheekeyn karaa maa quruxdiisa. Fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Suuraddii waxaa lagu khatimay waxaa barakoobay oo sarreeyey oo khayrkiisa u batay ismu rabbik, Rabbigaa magaciisa, allihii diljalaali u saaxiibka ahaa weynanka iyo cadamada iyo walikraami karaamaynta. Walaalayaal, suuraddan markaan akhrino waxaa loo baahan yahay inaan aalaada Ilaahay iyo nicamkiisa, kuwa adduunyada ee qaybo ka mida muuqaalo iyo tusaalayaal nala siiyey iyo kuwa aakhiro, inaan ku tadaburno oo markaasi aan Ilaahay uga mahadnaqno, u shukri noqno, oo sidii jinka jawaabtooda walaa bishayin min aalaa'ika rabbanaa nukadib falaka alxamdu, Ilaahu nicamkaaga midna beenin mayno, mahad baa kuu sugnaatay inaan rahno. Hada wallahu aclam, natrukukum calaa barakati illah intaan dib u kulmi doono. Wsala allahuma wasalam.
فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن.